Raxma oo isbitaalkaasoo noqon doona mid dhimirka ah oo ku soo kordhay gobolka Awdal, Somaliland iyo mandaqada dhammaan Soomaalida ay degto. Intaa dabadeed hadalka ma sii badinayo, waxaan iska bilaabanaynaa xafladeedii maadaama dad islaamaan nahay.
Aan dhakhtar la soo shaqaynayay Suudaan iyo South Sudan, meesha doontaba ha ahaatee. Hiigsigiisuna wuxuu ahaa in uu ka saaro bulshada u xanuunsanaysa mental illnesska ama waxa loo yaqaano psychiatriga, kaasi oo uu aaminsanaa inay bulshadu tahay dadkaa xanuunsanaya ay ka mid yihiin bulshada oo lagu soo dhex celin karo bulshada caadiga ah, iyaga oo qaadanaya kiniinkoodii oo loo daweynayo laba siyaabood. Labada siyaabood isagoo dhakhtarkaasi uu aaminsanaa waxay ahayd midita daawada ah ee la siinayo psychiatriga medicationka. Ta kalena waxay ahayd in ay bulshadu ay la fahansiiyo inay dadkani aan la torture garayn oo aan isolation lagu aan la saarin oo la karantiinin oo qofka aan la iska weynaysiin ee qofkan bini aadamkii uu yahay qof kula mid ah oo qofkaasi sinaba aan loo karantiinin. Maalin maalmaha ka mid a waxaan xasuustaa wuxuu igu yidhi, Doctor Ibraahim, waxa layna dhigi doonaa buri in yaroo intaan leeg intuuna dhiman 10 cisho ka hor. Dadkaa xanuunsanaya ee u xanuunsanaya maskaxduna, buu yidhi, waa dad dadkeennii oo walaalaheeni. In layska weynaysiiyo ama la yidhaahdo kaasi waa kii wallaa oo la takooro ma aha. Bulshaduna waxay u baahan tahay, buu yidhi, in la fahansiiyo in horta waxan ay tahay psychiatrigu oo bulshada laga dhaadhiciyo si ayna ugu qaldamin waxan ay yidhaahdaan dadku waa shaydaamada ay aaminsan yihiin. Oo qofku marka isagoo maskax ahaan u xanuunsado dee waxyaabo badan buu la yimaadaa, waa lay eryanayaa, waa lay dilayaa, waa kani daaqadaa layga soo eegayaa, waxaasoo dhan maalin noo sharaxay, Allah yarxamu. Marka waxa weeyaan bulshada waxaan fahansiinaynaa maanta messagekii dadka waxaa tihiin bulshada reer Somaliland waana meeshii.
Hadalhay qaarna waxaa ka hara taariikh iyo mambar iyo wax lasoo xusuusnaado. Taasi sharaf gooniya yay noo tahay annaga haddaan nahay qoyska reer Shaacali. Waa hebel qofku dhimo ka sugan yahay, laakiin macnaha kama sidna dadku. Waxaa loo xusuusan yahayna waxqabadkii ka muuqday iyo waxtarkii lahaa wey wax loo xusuusan yahay. Ama diin dadka ha baro, ama tabiib ha ahaado, ama nacfi kaloo maaragtay muuqdo oo dadku kaba ha arkaaday. Dhuur biniaadamkuna wuxuu ka sii karaabaa wuxuu indhaha ku arkayo. Waxa laguu sheegaa dee waa wax laguu sheegay, indhaha wuxuu ka arkayo qof ka sii karaaba. Taa waxaan idinku mahadnaqanaa dadkiina yimid oon anigoo ka wakiila sida la yidhi qoyskii reer Shacali kana mida dadka yimid oo dhan. Waxaan ugu mahadnaqanaa inay Ilaahay ajrina ka siiyo, dambidaafna ka siiyo, baylahoogana Ilaahay iyo ceeboogana la asuro. Qodobna waan ku daraya. Dee meesha waxaan u baahan nahay hawsha la gelaya in wax lanagala qabto, in wax lala qabto. Sida wax meel loo yimaadaa way hawl yar tahay, laakiin sida wax loo qabto yaa meesha adag. Dadka waxaan ka codsanaynaa hawsha la gelaya, dhakhtarka la dhisaya ee dadka xanuunsanaya ee madaxa wax ka qaba ama waalidaba qaba, hawshana in wax lanagala qabtaan dadka ka.
Ku fogaan maayo wiilkaa, muddo gaaban baan anigu aqaanay. Bini aadam daadaan ahay kuma arag ixtiraam iyo xaqdhowr iyo wax sheeg. Wiilkaa waxaan ka mid dhalay wax bini aadaman ku arkay ma jiro. Waa run weeye sidaas. Qadarku markii uu dhacay sida dumarkan u ooyay anigu waa lay arkay, imaamaddu way qoday, waaban ka sii daray, waa toosiba keli waaya. Isagu sidaasuu ahaa, way ka muuqatee jannadiisii isagu ha iska dabaasho, jannadiisii ha iska dabaasho, laysba weydiin maayo talow janno ma la geyn. Fikirka anu aan qabo siday diintu sheegayso way ka muuqatay. Afar sharaf oo ninkaasi leeyahay: tii bani aadamnimada, tii islaamnimada, tii aabihii Sheekh Cali Jawhar taan isaga ku arkay anoo habeenba guriga isugu tagaan. Wuxuu yidhi, maxay tahay tani? Waxaa la yidhi, bishaan usii dabaaldegaynaa, annagu kuma daalle, ceshaday soo dhacdo maan tuur isaga qabanaa buu yidhi. Adari buu ku yidhi taa. Mid kale anaa ka maqlay masaajidkii Jigjigaadee miski jaamaca annagoo qur-aan ku akriyaynuu yidhi, kolkaad wax baranaysaan Dara la isku rogiyo Sheekh Cali Jawhar ka cilmi badi isdhaha buuri. Waxa weeye bulshada in lagu soo dhex daro dadka. Anna waa fikirka aan qabo, waanay ku soo biiri kartaa. Waanu aragnay, toos baanu aragnay. Sheekhii Sheekh Cali ayaa la odhan jiray waa xawaal, waa dad waalan halkan laga odhan jiray iyo xaggaa diinta qabadsiin jiro, waa xawaal buu odhan jiray, wada awliya buu ku sheegi jiray dadkii oo dad cidda waalan kii caawiyo, carruuraha kii ka dhashay, gabayaaba ka tiriyaanu, qasaa'id baaban ka tiriyey. Cidda way waalan tahay laleeyahay bulshada in lagu soo dhex celin karo, annagu waan taabanoo waan aragnay. Ha lagu soo celiyo sidii uu yidhi doctoorkaas, aan ku soo celinna bulshada dhexdeeda oo iyaan laga fogaana. Wuu dilayaa iyo wuu ii urayaa midna ma jirto. Sidaa ina yeello weeyaan. Hadalkayga waxaan ku soo gaabinaya.
Oo laba arrimood weeyaan waxa meesha maanta inoo yaallaa. Waa inaan walaalkeen Doctor Cabdishakuur Sheekh Cali Jawhar Boqorre aan Ilaahay weydiino naxariis inuu Ilahay jannada ka waraabiyo, iyo inaan mahadnaq u jeedino eheladii fulisay garatayna hadafkii Doctor Cabdishakuur hamadiisii in ay hirgeliyaan. Aad iyo aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqaynaa dardaarankiisii hamadiisii caylada reer Sheekh Cali Jawhar ee suurtagelisayna. Waxaan leenahay aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waan garanaynaa maanta halkay ku taallo, waa magaalo gudaheed weeyi. Waan garanaynaa maanta bangiyada lacagta la dhigaa inay yihiin jagooyin, laakiin waxaad ka doorbideen hamadii doctoorka in aad fulisaan. Ee waxa weeye isaga iyo eheladiisii intii ka tegeyba iyo intii hore ka horraysayba Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Ee wuxuu waa waqfi weeye, waa dhakhtar sida lanoo sheegay lagu daweynayo dhammaan ma garanaysaa dadka, si ayna takoor u noqonin oon loo odhanin dhakhtarka dhimirka oon gaar dadka qofkiisa soo aan loo ogaanin, dadku isu soo raacaan. Waa meel weyn weeyi. Aad iyo aad baan Ilahay ugu rajaynayna, ma garanaysaa, aanan ugu barbar taagnaanayna haddii Alla yidhaahdo ciddii gacanta ku haysa ee hawsha wax qabanaysa. Haddii Alla yidhaahdo waxaan rajaynaynaa in aad aan isku barbar taagno kulana soconno haddii Alla yidhaahdo. Wixii aan ka qaban karaynana aan ka qabanno arrintaa, ma garanaysaa, muhiimkaa. Wayna ogaan dhakhtarka gudihiisa ayaa khayr Allaha siiye xogaa ay ka dhiseen oo maanta dadka barkood ay ku jiraan. Tanna wuxuu noqonayaa kii weynaa ee ummadda ay kusoo hiratuu noqonayaa. Intaasaan kaga tegayaa taa. Talabaad waxa weeye, waxaynu ognahay runtii dadka dhimirka ama dadka maanta xanuunkani hayo muddo 20 sano ama dhowr iyo 20 sano ka hora inuu haa wax yar oo farakutirisa oo farta lagu fiiqo oo in hebel la yidhaahdo. Xagga dumarkana runtii aynaan waxaan aragnaaba ay yarayn ayay ahayd. Waxa weeye waxaan ku boorinaynaa arrintan iyadaa inay baxs ku sameeyaan, bal aad u dabagalaan dhibaatadu halkan ay ka imanayso, tirada intan leeg ee guri walbaa qof ku xidhan yahay, guri walbaa laba ku xidhan yihiin. Xaafadaha qaar sida tifyadaan ka arkayno dee shantiiba ay meesha magaranaysaa ay ka baxeen oo shan qof oo shantii qof ay xidhan yihiin. Iyadoo lafteeda dee baynaan waxa weeye ayaan jaar nahay. Kiilooga subagaa lagu joojaa halka Awbarre iyo Wajaale lagu joojaa, intaasoo baabuuro jaadana waa la soo daayaa. Dee wixii faa'iida lahaa waa lala hadhayaa, wixii bilaa faa'iida lahaydna waa la soo daynayaa. Taas waa tusaale. Intaasna waxaan u malaynayaa inay maanta inaga filan tahay arrinkaa inoo ee la leeyahay ee ma garanaysaa ee magacyada badan loo bixiyey inay naga filan tahay dhibaatadiisu inay taa tahay. Waxa weeye waxaan aad ugu boorinaya, ma joojin karno wixii ka dhacay weyn moogay, laakiin bal sidii wacyigelin Sheekh iyo Shariifba hawsha wax looga qaban lahaa in la galo dadka laga wacyigeliyo ee meel walba la iska yimid qarankii Somaliland iyo reer Somaliland ba iska yimaadeen. Aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aad iyo aad baan runtii shucuurteeda aan u faraxsanahay.
Inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo maanta inaga hooseeya. Waxa la yaab leh ilaa imika la sii yaabaa Doctor Cabdishakuur, Allah u naxariistay, maalintii uu dhimanayey ee uu Hargeysa ka soo baxay waxa uu soo socday dadka dhimirka wax ka qabaan ee magaalada Boorama, dhakhtarka ayuu ku soo socday. Way sugayeen maalintii, way sugayeen inuu u yimaado. Ilaa imilada qaar baa isweydiiyo weli sugayeen bal mucjisada weli way sugayeen. Qaar baa idhahda hawa doctoorki ma noo iman, ilaa imigii sugayeen maalintii ku soo socday. Ilaahayna wuxuu gartay inuu oofiyo xaggiisii u kaxeeyo ayuu gartay. Markaa isaga waxaan leenahay Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Maanta haddii aynu u soo noqonno ee xafladdan aynu u fadhino oo xusuus ah, run ahaantii xusuus aynu ku xusuusanno walaalkeen Isla markaana aan dhagax ku dhiganno dhakhtarka weyn ee sawirka ku yaalla ee Doctor Cabdishakuur loogu magac daray. Waxaan leenahay waa himilooyinkii uu watay runtii ee uu doonayay inuu hirgeliyo. Waxa inoo sharaf ah oo aan ugu mahadnaqanaa qoyska reer Cali Jawhar, reer Sheekh Cali Jawhar, ee maanta dhulkii intaa leekaa bixiyey si dhakhtarkii looga dhiso, si ay u sii socoto himiladii walaalkeen, Allah u naxariistay, Cabdishakuur. Waxaa kaloon halkan mahadnaq uga soo jeedinaynaa dhakhaatiirtii uu ka tirsanaa, hadday yihiin kuwii Soomaalida iyo kuwii ajanabigii ee la shaqaynayey, oo markay maqleen geeridiisii iyaguna gartay inay sii wadaan himiladiisii iyo ujeeddooyinkiisi. Waa dad aan inala dhalan oo caddaan ah, haddana waxay garteen, waayo saaxiib buu ahaa, gacantoodii midig buu ahaa, qorshe uu watay. Iyagana waxaan leenahay Ilaahay haydinka jasaaysiiyo inta aad garateen inaad sii wadiin himiladii iyo ujeeddooyinkii uu lahaa doctoorku. Haddaad garateen, aad iyo aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqanaa. Leenahay dhakhtarkaa weyn ee maanta halkaa aynu asaasana aynu dhagaxiisa dhiganno, waxa looga baahan yahay qof kasta oo inaga mid ah oo bulshada ah oo Somalilander ah oo Soomaaliya ah inuu ka qayb galo, inuu ka qayb galo. Yaanu dhalinoo taalo oo innaga laynoogu yeedhay uun inaan dhagax dhigno ka kala weyno ma aha arrinkusaa maaha. Waxaa loo baahan yahay inaan himiladii marxuumka innaga oo dhan oo walaalihiisa inaan hirgelinno oo aan ka qayb qaadanno oo contribution baa laynooga baahan yahay. Cid walba, haddii ay tahay xukuumadda, haddii ay tahay shacabka iyo cid walba, waxaa looga baahan yahay inaan contribution ku bixinno si aynu dadka walaalaheena ee dhimirka wax ka qaba aynu u dhisno cusbitaalkan aynu halkan maanta ku taagano. Markaa waa waajibina saaran, yaan cidna lagu hadlayn, cidna Boorama gaar ma laha, waa dhakhtar dhammaanteenba.